بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار. بعد، waxaan ku soo jirnay risaaladeena Alqawaacid Alarbaca. Araarashadii iyo muqadamadii hordhaci baan ka soo baxnay. Hadda waxaan ka bilaabaynaa qaacidada u horeyso. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada u horeyso, an taclama, waa inaa ogaato, ana alkufaara, gaalada, aladiina kuwaasoo qaatalahum rasuul sal alayh wasalam, nabiga alla uu la dagaale, muqiruuna, waxay qirayaan, biana Allah, Ilaahay tacaala korahay, huwa alkhaaliqu almudabbir, inuu yahay Allaha khaaliqe waxna kala dabero. Wa ana dalika, arrinkaa asaga oo ay rumeeyeen arrintaa, lam yadkhulhum fi lislaam, islaamka muusan gelinin. Wadaliilu qowlahu tacaala, u daliile, qul, waxaa tidhaahdaa, man yarzuqukum min asamaa, samada yaan iga irsaaqay, walarda, arlada, aman yamliku samca, maqalka yaa hantaa, iyo wal absaara, aragga, waman yukhriju lxaya, midkana noolyaa ka soo saaraa, min almeyiti, mid dhintay, wa yukhriju lmeyita, meydkana ka soo saaraa, min alxayi, mid nool, waman yudabiru lamra, kownkan yaa daberaa oo maamulaa? Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan, Allah, Ilaahay baa hawshaa iska leh. Faqul, waxaa tiraa, afalaa tattaquun, miyna cabsanaynin wey. Sheekh wuxuu leey raxmatullaahi caleyhi, qaacidada koowaad waxaa wey, kufaarta nabiga uu la dagaalay sal allahu alayhi wasalam, kufaarta way qirsanaayeen towxiidka le towxiid rububiya, Ilaahay inuu rabbi yahay way inkirsanaayeen, way rumaysnaayeen. Oo haddii la yidhi samada yaa abuuray, waxay leeyihin Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Maqalka yaa bixiyaa? Allah. Basarka yaa bixiyaa? Allah. Wax nool wax dhintay yaa ka soo saaraa? Allah. Waxaasoo dhan haddii la weydiiyo, Allah bay odhan jireen. Haddii waa koonkan yaa kale yaa daberaa oo habeenkii dharaar ku bedelaa, abaartii roob ku bedelaa, hawshan yaa maamulaa, koonkan maamul buu u baahan yahay, yaa hogaamiyaa, waxay dhihi jireen Allah. Taa markaa waa tawxiid rububiya, Ilaahay rabbi inuu yaho, khaaliq inuu yahay, mudabbir uu yahay, arrintaa way qirsanaayeen, arrintaa way qirsanaayeen. Wa maca daalika, arrintaa iyade, arrintaa janno islaamka kumaysan gelin oo islaamnimadooda sax may noqon. Oo tawxiidka saddex loo qaybiyaayo: tawxiid tawxiid rububiya, iyo tawxiid tawxiid aluluhiya, iyo tawxiid tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexaasaa tawxiidka loo qaybiyaa. Tawxiidkay markaa qoladan rumaysnaayeen waa tawxiidka rububiya wey, tawxiidka tawxiid arububiya. Wa maca dalika, arrintaa iyada maysan anficin wey. An taclama, inaa ogaato, ana alkufaara, gaalada, aladiina kuwaasoo qaatalahum rasuul sal alayh wasalam, nabiga alla uu la dagaalay, muqiruuna, waxay qirsanaayeen, bianna Allah, Ilaahay tacaala korahay, huwa alkhaaliqu, inuu yahay midka wax abuuro, walmudabbir, inuu yahay midka koonkan kala dabero. Wa ana dalika, arrinkaa asage, lam yadkhulhum fi lislaam, islaamku maysan gelin, lianna tawxiid rububiya keligiisoo la qiray islaamka laguma galo. Inay islaamka gelina waxaa uu daliile, wadaliilu qowluhu tacaala, Ilahi wuxuu nabi Maxamedow, qul, waxaa tiraa, man yarzuqukum min asamaa, samada yaa iniga irsaaqaa, iyo walarda, arlada, aman yamliku samca iyo walabsaara, maqalkii aragga yaa hantaayoo bixiyaa, waman yukhriju alxaya, midka noolyaa ka soo saaraa, min almeyiti, mid dhintay, oo waarta digaagta way noosha, ukun meydna way dhashaa. Wa yukhriju lmeyita, meydkiyaa ka soo saaraa, min alxayi, ukuntii meydkeeda haddana maxaa ka soo bixi? Wax nool baa ka soo baxaa. Waman yudabiru lamra, amarka yaa daberaa? Fasayaquulu, waxay leeyahay, Allah, Ilaahay baa hawshaa iska leh. Faqul, waxaa tiraa, afalaa tattaquun, miyna cabsanayn wey. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, annahum ayaka kufaar yaquuluuna, waxay leeyihiin, maa dacawnaahum, asnaamtan maana baryan, wa tawajahnaa ilayhim, maana u jeesan, ilaa litalabi alqurbati, waxaan ka dalbaynaa qurbo Ilaahay ugu dhowaano, iyo wa shafaacati, shafaaco. Wa daliilu lqurbati, qurbada daliilkeeda, qowlahu tacala u daliile, waaladiina kuwa ittakhaduu yeesha min duunihi, eebbaweyne sokiisa, Awliyaaa awliye yeesheen, waxay dhaheen: maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilaahina ugu dhawaan mooye, sulfaa dhawaasho. In Allaha, Ilaahi, yaxkumu, wuu xukumaa, baynahum, dhexdooda, fii ma hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin. In Allaha, eebbaweyne, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qof waa isaga kadaabun, been badan, kafaarun ay gaal leh. Sheekh wuxuu leey qaacidada labaad: nimankii kufaarul Qoreysh iyo gaala haddii lagu dhogoo la yidhi, war hawshan Ilaahay kelimaa caabudiina oo qubuurtan iyo geedahan ma iska daysiin, waxay dhaheen: wax kale ma rabno, annaka waxaan awliyada ugu feelsannahay ama malaa'ig ha aan barino, ama ambiyo aan barino, ama geedo aan samaysano aan barino, ama qubuur wax aan ka raadina. Waxay dhaheen: wax kale ma rabno, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, maadaama dad fiican ay yihiin, ahlul khayr ay ahaayeen, inaan waxaan rabnaa Ilaahay ugu dhowaano, leanna malaa'igta waa dadkaa qiimaha badan, inaan marka ayaka ku dabafeelna wax fiican waayay dheheen. Ambiyada waa macsuumiina, waxay dhaheen inaan ku dabafeelna wax fiican way. Awliyada iyo dadka karaamada laga arkay in qubuurtooda carrada laga qaato, waxay dhaheen intaasoo dhan waa taqarub, intaasoo dhan sii marid waay, waan kusoo dhawaynaa. Shafaacana haddii waan u baahannaha, haddii xagga la tago shafaaco waan u baahannahee, waxay dhaheen hawsha sidaasaan u wadanaa wey, sidaasun baan oola joodnaa, wax kale ma rabna wey. Soomaalida markaa sida uu nimankaa kufaaru Qoray sooma aheen, qubuurtaa la tegi jiray oo qabrigii Sheekh Nuur baa la tegi jiray oo carradaa laga soo qaadan jiray. Sheekh Weys waa lagu dhafri jiray oo sidii loo joogaa iswacyo lagu maqnaan jiray. Hataa barkood waxay sheegi jireen zinada in lagu dhaafo, zino in lagu dhaafo ayay sheegi jireen. Haddii habeenka afarta lagu jiro ama habeenka meelaha la joogo, haddii faaxisho la sameeyo, waxay dhaheen dembigaa lagu dhaafaa, maadaama qabriga sheekha la joogo. Carada sheekhana waaba lasoo raran jiray oo gawaaridaa lagu soo rari jiray, markaasaa la cabi jiray, waa la barakaysan, tabarug wey. Sheekh Nuurna warkiisa xaggaba iska dhig, xagga he iska dhig. Niman kaloo yaryaroo fara badan oo asnaam kaloo fara badanna way jireen wey, asnaam kaloo fara badan la caabudina way jireen. Sheekh dhinta wuxuu ii sheegay Jubbadan Hoose mid deganaa, waxaa la yidhi berked buu lahaa, berkedi baa dhacaankiisoo dhan lagu daray, kaadiisi waa lagu daray, candhuuftiisi waa lagu daray, dhiiggiisi waa lagu daray, minadiisi waa lagu daray, qashin oo dhan baa laga buxiyey. Markaasaa biyo afka la mariyey, waa la cabaa, markaa la barakaysan. Dhacaankii sheekha ilan ku jiraa wahe, waa la barakaysan. Waxaasoo dhan waa diinka bax, diin ma aha wey, diin hee diinka bax. Waa ogeedeenoo waagii akhyaarta ay ka qaada meesha oo qubuurta la bixiyey, waa laisla dhawaaqay, dadka way isla wada guuxeen. Maxaa qubuurtaa loo bixin? Maxaa war qubuurta haddayba asnaam noqotay oo meejaba ilmo loo raadsani oo jannada laga raadso, in qubuurta la bixiyo duur kale laga rido maayo meelaan la arkayn. Arrintaa waxaan leenaha khiyaartu ay ku mahadsanaayeen nimanka yaryaraay oo nimanka qubuurtooda faaqay oo meelo kale ka tuuray, haa, meelo kale ka tuuray, sax wey. Qolaa waxay sheegeen inayba hadda meel kale u wareejiyeen Sheekh Nuuro, meelo kale dawaafki laga sameynhayo qubuurta dabarkeeda waa la dawaafi jire, waa la dawaafi jiray. Markaa tii iyo tan isku mid wey, warka nimankan ay leeyihiin iyo warkii reer Soomaali ay cabsanaayeen isku mid wey. Ilaan Soomaalida haddaa u laabato in badan diin gacan kuma hayaan, intooda badan haddaa u laabato diin Ilaahay warka ma hayaan. Wixii gaalnimo iyo kufrinimo lagu xukumi lahaa yaa madaxa loo wada salaaxi, meeji lagu gaalaysiinaya lama hayso iyo dowlad loo geeyo. Caalamkana maanta waxaa xukumayo waa aragteen, waa waxaan diin shaqo ku lahayn. Kuwan iyo kuwaa isku mid hal wey. Kuwan aayadda ay ka warrami sheeqana qaacidada ooga dhigtay, kuwa iyo kuwa midoo wey, kuma kala baxsane, iska jir. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxay yeesheen Ilaahay sukihiisa awliyaa, awliyay yeesheen, daday sii maraan. Marka la yidhi war Ilaahay rasuulka kala daaya, Ilaahay awliyadan qabsanana kala daaya, Ilaahay iyo awliyadan qabsanay, Ilaahay rasuulkaan qabsanay, waxay dhaheen waxa maana hadlayn, Ilaahayna waan sheegnay, awliyadana waan usii maraynaa, markaa dhib malay dheheen. Barkood waxay dhihi jireen Ilaahay haddaa barida, baryada inay kaa daahdaa laga yaabaa, dubow aadan helin. Awliya ilaa sheekhayla haddaa tira bes wey, isla markaasoo hawsha waa la heli, isla markaa hawsha waa. Bal kufriga gaalnimada u fiirso intay dhan tahay, kufriga gaalnimada u fiirso. Waxay dhaheen waxaan ka rabnaa liyuqaribuuna bes, Ilaahayna inoo dhawaayaan, inoo dhoweeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi Ilaahay ma hanuuniyo qolo beenaalayaal leh haddana gaale. Alqaacidatu thaaniyata, qaacidada labaad, annahum ayaka yaquuluuna, waxay leeyihiin maa dacawnaahum, maana baryin, maa dacawnaahum, maana baryin, wamaa tawajahnaa ilayhim, maana jeesan, ilaa liطalabi alqurbati, dhowaansho baan ka rabnaa, iyo washafaacati, shafaaco. Fadaliilu qurbati qowlahu tacala u daliile waladiina kuwa.
Ittakhaduu yeeshay min duuni eebweyne sugaysa awliyaa, awliya yeeshay. Maa nacbudhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilaahayna inoo dhawaan mayo sulfaa dhowaansha. In Allaha eebaweyne laa, in Allaha ilaahay yaxkumu wuu xukumaa baynahum dhexdooda fii maa hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihin. In Allaha eebaweyne laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa isaga kadaabun been badan kafaarun ee gaala wey. Wa daliilu shafaacati, shafaacada daliilkeeda, qowlahu tacala daliileh: wayacbuduuna way caabudayin min duunilah eebweyne sokadiisa maa laa yaduruhum waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum waxaan anfacaynin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i kuwan shufacaaunaa, kuwa noo shafeeca wey cinda Allahi eebaweyne agtiisa, kuwa noo shafeeca waa kuwan. Washafaacatu shafaacadana shafaacataani waa laba shafaaco: shafaacatun muhbita, shafaaca la sugay, iyo wa shafaacatun manfiya, mid la anfiyey. Fashafaacatu muhbitada waxaa weye maa kaanat tudlab wixii laga dalbo min kayri lah ilaahay keyrkiisa fii ma laa yaqdiru caleyhi wuxuusan karayn ila Allah ilahay mooye. Wadaliilu qowlahu tacala u daliile: yaa ayuha aladiina aamanuu, alle iyo nabiga kuwa rumeeyow, anfiquu nafaqeeya mimaa rasaqnaaku waxaan iigu irsaaqna min qabli an yaatiya intuusan umaanin yowmun maalin laa bayca fiihi wax kala gadasho aysan jirin, walaa khullata saaxiibna iyo wadayna aysan jirin, walaa shafaacatun shafaacana aysan jirin. Waalkaafiruuna gaaladana hum ahaalimuuna dhaalimiin wey. Wa shafaacatu lmanfiya wa shafaacatu lmuhbita midda la sugay hiya alatii tii wey tudlabu min Allah, ilahay xaggiisaa laga dalbaa. Washaaficu ninka shaaficna mukramu waxaa lagu karaameeyey bishafaacati shafaacada. Waalmashfuucu lah midka loo shafeecina huwa man radiya Allahu ilaahay qofku ka raali noqdo wey qowlahu qowlkiisa iyo wa camalahu camalkiisa bacda alidni inta la idma ka dambe, kamaa qaala tacaala suu yidhi: man keebuudaa aladii kii ahaaday yashfacu shafeeci cindahu eebaweyne agtiisa ilaa biidnihi idinkiisa mooye. Sheekh wuxuu ley raxmatullah caleyh, shafaacada waxaa u daliile aayaddan qur-aanka. Ilaahay bay waxay caabudayan wayacbuduuna min duuni illah, ilaahay sokodiisay wax caabudayeen. Waxay caabudayeen laa yaduruhum walaa yanfacahum way. Mid horta dhibi ma ahan oo nin qabriba ku jiro, islaantiisana la guursaday, xoolihiisana la dhaxlay, wuxuu adiga kuwa qaban maxay ma kuwa tari? Waxay leeyihin owliyada qalbigaada ka ilaasho, qalbigaada in yar hadduu ku soo dhaco bes waay dheheen. Marka hore waxay sheegi jireen Sheekh Nuur asaga wuu soo baxaa bay dheheen. Sheekh Nuur banaankuu iskeenay. Nin odayga waa noo sheekan, wuxuu yidhi galab baan tukanno, wuxuu casarkii salaada markaan galna qaybta u dambe masaajid Sheekh Nuura ku tiirsan baan aragnay dhehen, saa isku dangiyo isku kala bixi. Salaada markaan ka baxna aab Sheekh Nuur aan idhana wuu buwo waa la waay. Bal ogaantay u fiirsa beenta, beenta intay dhan tahay u fiirsa wey. Wax jira maaha waxaas. Markaa waxaan ku anfacayn aana ku dhibaynin maxaabuu caabudi oo wax ka raadin? Soomaalida cibaadada waxay u taqaanaa geeda bes. Maya, qabiilka haddii la caabudo waa sanam wey, hawada waa sanam, cilmaaniyada waa sanam, waxaasoo dhan asnaam la caabudo wey. Haddii maanta dhab laisku dhex galo in yaraa Ilaahay caabudaa wey. Duqeyda maxay ka dambeeyaan? Qabiil caado laga taga carayleeda leeyihi. Qofka Ilaahay wax u xukuma wax uma xukumaano. Geedo meejan bay samaysteen, halkaasay galeen, ku shaxabaan, ku haasaawaan, kitaabka ilahina halkaasay ku caayaan, kitaabka halkaas Ilaahay bay ku caayaano. Haddii maanta nin baa la dilay, kitaabka Ilaahay ha loo fiiriyo, waxay dhahan kitaab Ilaahay ma arki karno. Been iyo waxaan jirin bay iskugu dhaartaan. Kitaab Ilaahayna gacan kuma hayaano, kitaab Ilaahayna gacan kuma hayaano. In fara badan kitaab Ilaahay gacan kuma haysa wey. Marka waxay dhahen wax kale kama rabin, waa shufacadeenna. Shafaacada markaa loo labaa loo qaybiya. Mid waa manfiya, waa la diiday, waa shafaacada laga dalbo Ilaahay keyrkiisa, Ilaahay keyrkiisa laga dalbo, taas iyada waxba kama jiro wey. Ama owliye ka dalab, ama malaa'ig ka dalab, ama cid kale ka raadi, ama qubuur ka raadiyo. Shafaacana waa muhbito, mid sugan wey. Midda markaa shafaacada waa in qofka wax shafeeci idin la siiyo, midka loo shafeecina waa in laga raali noqdo. Labadaa shardi in la helo wey. Markaa su-aasha koowaad waxay tahay, adiga haddaaba tiri sheekh hebel baa ii shafeeci, sheekh hebel horta sheekow ma laga raali noqday? Idin ma haysta asaga? Janno miyuu galay? Adiga goormee dhimatoo lagaa raali noqdo in lagu shafeecaa ogaato? Marka awhaam waay, sheeko shaydaaneed iyo kitaab shaydaaneed waaye, yaynii dhumin, wax kama jire. Wa daliilu shafaacati, shafaaca daliilkeeda, qowlahu tacala daliile: wayacbuduuna waxay caabudayiin Min duunillahi eebweyne sokiisa, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum, anfacayn. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, haaulaa'i kuwan shufacaaunaa, shufacadeenna wey, cinda Allaahi, eebweyne agtiisa. Washafaaca, shafaacadana, shafaacatan, laba shafaaco wey: shafaacatu manfiya, mid la anfiyo la diiday, wa shafaacatu lmuthbita, iyo mid la sugay. Fa shafaacatu lmanfiyati, midda la anfiye waxaa weye, maa kaanad, waxay ahaatee, tudlabu, tii laga dalbo, min gayr illahi, ilaahay keyrkiisa, oo min almalaa'ikati waalambiyaai wa ahli lqubuuri iyo waxaa lamidkee, oo fiima laa yaqdiru caleyhi, waxaysan karayn, ila Allah, ilahay ma cid kale karayn. Wadaliilu qowluhu tacala, daliile: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi kuwa rumeeyow, anfiquu, nafaqeeya, mima razaqnaakum, waxaan iigu irsaaqnay, min qabli an yaatiya, intuusan umaanin, yowmun, maalin, laa beyca fiihi, wax kala gaasho aysan jirin, walaa khullata, wade iyo saaxiib hoosana aysan jirin, walaa shafaacata, isku shafeecidna aysan jirin. Waalkaafiruuna, gaalada, hum ahaalimuuna wey. Kulu kaafirin daalimun soome, gaalka saartada waa dhaalim. Ilahi wuxuu alkaafiruuna hum ahaalimuun. Wa shafaacatu lmuthbita, mida sugan, hiya alatii tii way tudlabu min Allah, ilahay xaggiisaa laga dalbaa. Washaaficu, ninka shafeecina, mukramun, waxaa lagu karaameeyey bishafaacati, waa la maamuusay, nin khayr badan buu ahaa. Markaasaa waxay leey kac shafeec, culamadii baa shafeeci oo ambiyadaa shafeeci oo caruurtaa shafeeci laa goormay idin in la helo wey, idin hee in la helo. Walmashfuucu lah, midka loo shafeecana, huwa man radiya allaahu, waa qofku Ilaahay ka raali noqdo, qowlahu, qowlkiisa iyo hee wa camalahu. Nimaan tukanaya muxuuba kuu shafeeci? Barkood waxay dhihi jireen annaka makaan kusoo tukana, salaad ma tukan, waa awliya hada, saasuu awliya ku yahay, cidduu dhex jooga soo dibira wey, halkaa unbuu cunaa. War salaad maa tukatid? Wuxuu ku leey makaan kusoo tukaday, hawsha iska jooji. Waa yacni taariku salaad isneeca wey. Beentaa kasii daran, beenta ayaa kasii daran. Wuxuu ku leey makaama tagay, goorma maka tago kusoo tukaday? Hadda kahor nina soo booqday xaafadda, ninkoo joogo xaafadda, markaa ninka iskale gabadh uu qabay, asagaa qaraabe xir baan ahayno. Markaan kutub soo raacan, casarkii la gaaraan, bal xaafadda casariye usoo doonan. Xaafadda daan imaano, waxaaba jooga nin derbigan la dhao, aan la yaabay kuruska iyo culusta ku taalo, halkaa laba filaash dil isku dul saaray, intaasoo barkin la keen yuu dibirsan ag fadhiisanay oo meejii lagu sheekaysay. Maqribka baa la gaaray. Markaas waxaan ku nakana sheekh, masaajidkii aan aadna, reerka gabdho keli baa joogaa, ninkii lahaana waa maqan. Wuxuu yidhi maya, kac idinka iska soo tukada, aniga waan soo tukaday, waan soo tukani. Waa intee ku tukan wey? Masaajid waa ka dhow. Wuxuu yidhi iska dhaa, baddaa lama geli karee, makaan kusoo tukani. Nin qarsani iyo war maka kuma tukanayside, anaka maka kuma tukanay, waan gaari wayne, kaal kusoo tukay masaajid. War wuxuu yidhi ninkaadan bidcade noo dhaaf, warkii nimankii waa wadiina wahaabiyad ahay, war wahaabiya mee kasoo kac wey. Anigana xagga ninkan yaan ka socdaa, asagana muxuu ka socdaa? Xagga islaamtu ka socdaa. Waan simana markaa, isriixriix wey hawsha, waa la iska celin karaa. Kasoo baxaan ku war naago gabdhan baa joogaan kuma harsiye la dhaqaajin, waa makaan ku tukani. Habarta hadday maqasho bes wey, ninka waa lala hadlaya, cirki inuu soo dumay u maleen. Gabdhaha laa gabdho fiican, waxaana kan yuni xoogini, ninkan nin fiican mahe, albaabaha ka xirtay, intaan kabtigaa uga taga soo jooga. Waxaa lii sheegay ninkaa beer weyn buu leeyahay, intaasoo boqolaala ka shaqeeyan. Beerta markay karto maroodigaa umaan maroodi soco soo maroodiga laga celiyo maa la dhagaxay. Wuxuu dhihi daaya waa xoolahaygii. Maroodigi baa beerta geli, nag buu ka dhig, waa awliye, saasuu awliye ku yahay, sidaasuu hee awliye ku yahay. Washaaficu, midka shaafic, makruumu, waxaa loo garan bishafaacati. Walmashfuucu lahu man wey radiallahu, ilahi ka raali noqdo, qowlahu, qowlkiisa, wa camalahu, camalkiisa, bacda idnihi. Markaan nimaan tukanaynin goormuu ilahay ka raali noqon? Kamaa qaala tacaala, siduu yidhi: man keebuu daa aladii kii ahaaday yashfacu shafeeci cindahu, eebaweyne agtiisa, ilaa biidnihi, ilaahay idinkiis mooye. Halkaa waxaa inagu dhamaatay qaacidadii koowaad iyo qaacidadii labaad. Insha Allahu berina qaacidadii saddexaad iyo tan afraad baan israacin doonaa. Wabillahi towfiiq, halkaanu joogo.